Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay iskaramosar, haddaa nala joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, haa. Faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabadh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idinkiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqo la aadaan oo shaqo la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doonta haddii Alla yidhaahdo. Howl yaray naga rabtaa weliba aan aada u weyneyn iyo muddo kooban weliba in dalkani uu noqdo dal loo soo shaqo doonto ee aanu noqonin dal dadkiisu shaqo la'aan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaan rabaa inaan qiroon sheego yaa caqabad ku ah? Siyaasadda caqabad ku ah, siyaasiyiinteenna aa caqabad ku ah, dadka siyaasadda u soo istaagay. Shicibka caqabad maaha, maxaan ku idhahdaa, culimadu caqabad maaha, xirfadlayaasha Soomaaliyeed caqabad maaha. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda u taagan ee dalka iyo dadka inay hogaamiyaan raba waayo caqabadda. 35 sano meesha waxaan u taaganaha waa intaas. Waxaa nagu haayana waa siyaasi, ma ahan hooyo saakay suuqa Bakaaraha ku dheelma laheede ama muxuu suuq kale ku dheelma laheede, ma aha wiil saakay inuu shaqo tago jeclaa lahaayo oo baagamundo ah oo meel iska fadhiyo, ma aha, ma aha, ma aha. Wad dhammaan qeybaha kala duwan dadkeena siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaa maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaa aniga haddaa mas-uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahi waa kuwaan, waa kow, lama, saddex. Waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa. Fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda og tahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido oo waxeeyo bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad 35 sano oo duruufo adag ah kadib, saaxiibada siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jira maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jira maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Maalan kayska taagan oo in badan idaacadaha aad ka maqashaan waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkaa ka mid ah oo laga doodo la yidhaaho waxu samaysana. Meeqa jeeraa dhegtiinu maqashay hebelaa shaati asiga uu leeyahay tolanaayo oo asiga isku jimaynayo wax walba? Meeqa sanaa soo maqlayseen? Ma la helay mid shaati isku asiga lajina tosha oo iska jooga meeshii? Ma la helay? Maxaa dadka loogu lugoynayaa marka wixii shalay soo arkeen maanta? Dadkuse ma waanay garan oo aanay arag oo aanay maqal shalay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay aan ku dhaqmi weynay, dhaqan geli weynay, wixii shalay intaan usoo sheegnay, cabsidii shalay intaan u shidnay, cabsidii ay dhici weyday, rumoobi weyday. Maxaa maanta dadka siyaasiyiinta ah, hogaamiyaasha ay sharafta leh, waxaan leeyahay ra'yi cad la imaada. Dowladda iyo hoggaanka dowladda ra'yigooda dowladnimada waa cad yahay. Dastuurku waxay ka qabaan waa sheegeen, kan kalena waa sheegayaan. Haddaa adiga ra'yi qabtid soo barbar dhig. Dastuurku waa xun yahay iyo hebelaa shaati ka tolanaya iyo siduu rabow yeelayaa iyo waa lagu xadgudbay iyo kan ma aha. Dastuurku kutub qur'aano munazala ma ahayn.
Heshiis bulsho shalay lagu soo heshiiyu ahay. Shalay markii lagu heshiiyey hala dib ha loo eego, hala bedelaa lagu soo heshiiyey. Heshiiskay ka mid ahayd. Dadka intaan soo hor istaagnaan kulli waxaan ballan qaadnay inaan bedelayno, oon wax ka qabanayno, oon ka guurayno. Maanta marka dadka waxaa loo sheegaya waxay tahay, maya, ma guuri karno. Meesheenna aan joogno. Waa la guuraa Ilaahay idankiis. Meel san ayaana loo guurayaa, meel xunna loo guuri maayo, meel lugooyo ana loo guuri maayo. Meel san oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay haystaan meel laga arkay wanaag inay ugu jirto ayaa loo guuraya Ilaahay idankiis.
Shiidka waa jiraa, shiid ma ahe, diishaa la maroyaa weli diish. Aniga daraad ma ahno, rootiyaan cunaa iyo moos, rooti iyo moos, haddana rooti iyo moos le kala ibalansanbo. Dadka shaahay isku boojeeyaan. Waa aragtay meeqa meheradoo shaaha ku yaallo? 200 oo meheradaa shaaha ku yaalan dabka ilaa dhexdaan ilaa Tarebiyaano.
Farmaajo hadalkoo sheegay waa hadal saxsan oo xaqiiq ah oo xadiis ah waaye, xaqiiq waaye, weliba la kala xaqiiq waaye. Sababta sidaas au leeyahay waxay tahay
Wuu saxan yahay. Sicir bararaa jiro meesha. Hal waqtiyaa la cunaa, laba waqti iska dhaafay, saddex waqti nin cunaayo maba jirabo. Haa, hal waqtiay cunaan dadka dhan. Waqti hore waraa soor iyo jarjar iyo calooley cuni jiraniyow, hadda bariis qaleelaa cunaa.
Farmaajo warkiisa waa xaqiiq waaya, wax oo hoos hadal ma jirto. Farmaajo nin danyarta ogol waayo inuu wax siiyo, waxna u qabto.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinayaan.
Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan bacayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin.